Wixii Somaliland la oran jiray dhammaan ama gebi ahaanba way kala dhaqaaqday. Beelihii Garxajis waxa ay soo bandhigeen ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo ay sheegeen inay kula dagaali doonaan maamulka Somaliland, ismarkaana aayahooda ay ka tashan doonaan. Waxay ku dhawaaqi doonaan maamul iyaga ay leeyihiin. Maalin kasta waxaa soo galo dhalinyar aada u tiro badan. Barnaamijkeenan ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Eebba yiraahdo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa barnaamijkeenan beesha Samaroon oo iyada lafteeda gooni u istaagtay. Wajaale xiisad ayaa ka taagan oo beesha Samarooni ay sheegtay inaysan wax canshuur ah aysan bixin doonin. In la doorto Faratoon maxay ka bedeli kartaa midnimadii iyo weliba gooni goosatay ku dhawaaqeen beelaha Dhulbahante SSC Khaatumo? Ciidama jamaahiirta ka tirsan oo aada u tiro badan ayaa ku sugan Qorlugud meel u dhow, islamarkaana waxa ay fariin adag u direen ciidamada suulamadowga ee maalmihii u dambeeyey ka dhurda dhurdeynayay meelaha u dhow aaggaasi, islamarkaana ay sheegeen inay soo afmeeri doonaan. Barnaamijkeenan ayaynu guud ahaan arrimahaasi ku faaqidi doonaa. Haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, sii gudbi, islamarkaana u sheergare qofka saaxiibka ku leh. Aan ku bilowno marka uu horeyso beesha ama beelaha Garxajis waxa ay markii u horeysay ee soo bandhigeen muuqaal kaasi oo ay ka duubeen ciidamo tiro badan oo iyaga ay leeyihiin. Ciidamadaasi ayaa waxay ka kala tirsan yihiin ciidamada militariga, kumaandooska iyo booliska kala duwan ee Somaliland ay horey u sheegan jirtay. Waxa ay baaq u direen ciidamadooda kala duwan ee ku sugan jiidaha dagaalka, gaar ahaan Gooja Cadde, inay iskaga soo baxaan. Sidoo kale waxa ay fariin adag ay u direen dadka shacabka ee canshuur bixiyaasha inaysan ka bilaabato maanta wax canshuur ah aysan bixin karin, maadaama aysan jirin nidaam lagu midaysan yahay. Beelaha Garxajis ayaa inta badan waxa ay cawaaqib iyo dhibaato xooggan ay kala kulmayeen maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dumarkooda ayuu inta badan ku garaacaa suuqa dhexdiisa, cuqaashooda ayuu xirxiraa, sidoo kalena salaadiintooda iyo weliba dadka u hayo xilalka ayuu inta badan kula kacaa foolxumo aada u xoogan oo xarig iyo jirdil ay ugu dheereyso. Waxa ugu dambeeyey oo dhowaan la xiray Suldaan Cunaaye oo lagu bahdilay gudaha magaalada Burco oo ah hooygii uu ku dhashay. Taasi waxa ay keentay godob iyo weliba xitaa in laga hor istaago in kursiga ugu sarreeyo maamulka Somaliland inay hantaan. Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa inta badan arrimahaasi ka hadli karin, haddii ka hadlaanna loo hanjabaa. Dhowr mar hore isku day inay sameeyaan mudaharaad, balse maxaa ka raacay? Dil iyo weliba dad in toos loo dilo ayaa ka dhalatay. Wixii la oran jiray Somaliland halkaasi ayay kusoo dhammaanaysaa, waayo isku xiraha Somaliland iyo weliba adduunku waxaa markii hore uu ahaa beelaha Garxajis. Haddii iyaga meesha ay ka baxeenna, taasi waxay ku tusinaysaa in uusan jirin wax nidaam ah halkaasi kasii jiri kara. Haddaan dib u noqono jabhadihii la dagaalay muxuu ahaa dowladdii kacaanka ee hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, waxay u badnaayeen beelaha Garxajis dhammaanba ama gebi ahaanba iyaga ayay ahaayeen. Ragga taariikhda ugu qoran oo inta badan ay ku magacaabaan mujaahidiinta ayaga ay ka mid ahaayeen, sida Lixle ayaan kasoo qaadan karnaa. Markaasi xagee bay jirtay beesha Habar Jecel iyo weliba beelaha Hawar Awal ee hadda mataana sheeganayo in xukunka iyaga isku wareejiyaan? Samaroon iyadana maanta godod ayay sameeyeen. Qaar ka tirsan iyaga oo ku sugan Wajaale ayaa maanta mudaharaad sameeyey, isla markaana waxa ay sheegeen in ka bilaabato maanta aysan wax Somaliland la yirahdo canshuur ay siinayaan inaysan jirin, kadib markii raggaasi ama dadkaasi lagu ihaanay ama lagu dhibaateeyey gudaha Wajaale oo la yiri wax xilla kama qaban kartaan, waxaad ka samayn kartaana ma laha, halkaasna cid gooniya ayay u xiran tahay. Beelaha darfaxiga ayaa inta badan waxa ay kala kulmayeen maamulka Muuse Biixi in uu dhibaateeyo, isla markaana mar walba uu goob fagaara ah uu ku xirxiro dadkooda kuna garaaco. Samaroon iyada halkaasi ay istaagtay wayna dhaqaaqday. Maxaa kuu soo haray? Laascaanood horey bay u tagtay. Maanta waxaa dhacday in la doorto Faratoon.
Haddaba dib u doorashada maanta loo qabtay Faratoon ee kursigaasi isaga lagu cimaamaday, maxaa ay ka bedeli kartaa xaaladaha gobolada SSC Khaatumo? Sida aan la soconno, maamulka Somaliland waxa uu adduunka ka dhaadhicinayaa in Laascaanood waxa ka socdo ay tahay dagaal ka dhexeeyo Somaliland iyo argagixisa. Haddii Faratoon oo meesha uu joogo oo caalamka asaga uu la hadlay uuna leeyahay anigaa kasoo jeeda Laascaanood, taasi waxay u fududeynaysaa ujeedadooda iyo wax walba ay ka maagan yihiin inay ka sameyn karaan. Faratoon waxa uu go-aan cadaan ah uu qaatay inuu dhibaateeyo dadka shacabkiisa ah, kuna dhibaateeyo kursigan uu baneeyey walaalkii horeyna ugu shaqeeyey dadka kale ee mataqaanay ee reer SSC Khaatumo. Waayo, markii dhibaatada ay dhacday Cabdirisaaq Khaliif kursigan uu hayay, isaga ayaa caalamka la hadlayay oo lahaa anigoo ah guddoomiyaha ayaa lagu dhibaateeyey. Taasi waxa ay meesha ka bixisay waxay ku oranayeen argagixiso ayaa halkaasi tagtay. Waayo, Cabdirisaaq Khaliif iyo ragga lamid halkaasi joogay waxay ahaayeen rag ka tirsan maamulka Somaliland uguna sarreeyay. Suurtagal marka ma noqon karin in Cabdirisaaq Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada ugu weyn weliba oo ah guddoomiyaha in uu ku dhex sugnaado goob argagixisa. Halkaasi suurtagal ma ahayn. Marka doorashada loo qabtay ama lagu cimaamaday ninka la yidhaha Faratoon waxa ay ka dhigan tahay in lasii dhibaateeyo shacabka gobolada SSC, in la kala qaybiyo. Waad arkayseen, waa oday waayeela, wax uu qaban kara xilligan inaba yaratee ma jirto. Saa daraadeed in la doorto waxa keli ee laga rabo waxaa weeye uun waa magacoyaal iyo goboladaas ka soo jeeda oo uu nagu matalaya bas. Bal intaasi aan kasoo dhamaano, waxaad la socotaan aag u dhow Qorlugud in dagaal maleeshiya beeleed inuu ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeyey qaar ka mid a beeraha Dhulbahante iyo Surmadowga, waa Habar Jecel beel ka mid. Halkaasi waa laisku gacan saaray, isla markaana Surmadowgii jab xooggan ayaa la gaarsiiyey. Taasi markii ay dhacday waxaa soo baxay marka inay rag soo hanjabeen oo meesha Suulamadow oo ay leeyihiin annaga mataqaana waana la yaqaana, taariikh baan leenahay, annaga Dhulbahanta waa isnaqaanaa, waa isfarsaarayna. Sax, way is yaqaanaan oo Gooja Cadde iskula sugan yihiin, way is yaqaanaan oo maalin kasta meydkooda ay soo urursaan, way is yaqaanaan oo maxaabiis baa laga hayaa, way is yaqaanaan oo dadka lagu gubeeya lagu dhibaateeya Hargeysa qeyb bay ka yihiin. Bishaaro Baanda ka mid eh, Boqor Burwadow maybaa kala wadanka iyo kuwo kale oo fara badan. Saa daraadeed marka dad is yaqaana weeye. Beeraha Dhulbaantana waa lagu yaqaanaa xabad kuleelka, qof ay xabad ku rideen oon cabaadin lama sheegin. Qaar ka mid a jamaahiirta oo hadlay waxa ay sheegeen in ka bilaabata maanta aan halkaa laisku horfadhin karin, islamarkaasna lagu kala caraf qaadayo, waayo dagaalkaasi waxuu kaga bedelan yahay ma jirto midka ka soconaya Gooja Cadde ee lagu soo weerarayo magaalada Laascaanood. Guud ahaan gobolada SSC waxaa ka soconaya diyaargarow mar kale isku diyaarinayo in dagaal mar kale uu dib u dhaco, isla markaana la iskaga saarayo ciidamada soo duulay ee duulaanka xaqdarrada ku imaaday ee gobolada SSC ee uu hogaamiyaha u yahay Digicabka Muuse Biixi Cabdi. Diyaargarowgaasi meelo fiican oo maraya, jifooyin ayaa loo kala baxay, isla markaana jifo kasta waxa ay soo iibsanaysaa hubkeedii iyo weliba diyaargarowgii ugu badnaa ay halkaasi ay ka wadaan. Waad mahadsantihiin. Intaas ayaa kusoo koobay barnaamijkan kooban ee ku dul eeganay xaaladii ugu dambeeyey ee gobolada SSC iyo weliba Somalilantaas kala dhaga qabo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabteennana la wadaag. Aad baa idinka mahadcelin si wanaagsan markasta noola socotaan.